Daawadayga, soo dhawow. Waxaa jira asxaab badan oo ka tirsan Family Xaasuub oo marar badan igu soo celshay inaan furto YouTube. Dabcan anigana waa furtay YouTube-ka oo waa kanaa Family Xaasuub YouTube-kooda. Waxaana 100% isku dayi doonaa inaan isbuuci soo gelsho laba video ama hal video oo isugu jiri doono muuqaalo maaweelo oo aad u xiiso badan iyo muuqaalo kale oo aniga aan la jaaleysan doono Family Xaasuub. Xooggayga ugu badanna waxaan saari doonaa aaladan TikToka, sababtoo ah waxaan rabaa Family Xaasuub inay kasii bataan intaan. Dhanka kale, daawadahayga cusub ee muuqaalkan daawanayo, haddaan ahay Family Xaasuub, qofkaa sugayna waa adiga ee nagu soo biir. Hordhaciga maanta wuu dheeraaday, halaygu qaatiya asxaabta. Challenge-iga maanta idin wada keliya wuxuu ku saabsan yahay wax cunow. Master Beast iyo asxaabtiisa waxay sameynayaan tijaabooyin cunto. Daawadayga, ha u malin in la tijaabin rabo cuntada caadiga sida baasta iyo bariis. Waxaa ku jira cuntada ama faakihada dhadhankeeda la tijaabin doono golden ice creamkan oo jooga $100,000 iyo dhadhaminta waxyaabo kaloo fara badan. Kafta maaha, daawadahayga, ee muuqaalkii la dhamaysto. Waxaa laga bilaaba ice creamtan oo joogta $100, way fiicantaa kulaha. Waxaa lagu xijiyey cheese-kan oo qiimihiisu yahay $500, asagana waa fiican yahay. Waxaa lagu sii xijiyey chocolatekan oo keliya jooga $1000. Haa daawadahayga, keliya $1000 ayuu joogaa. Waxaana keliya u dhahaa wax soo socdaa ka daran. Keegan qiimihiisana waa $2,000. Saddexdan xabay ka iibsanayaan, waana $3,000. Waa dhadhaminayaan, waana ka helayaan. Markan waxaa la tijaabinaya chickenkan oo qiimihiisu yahay $3,000. Gabarta meesha fadhisana waxay kamid tahay taageerayaasha Mr Beast iyo Xaasuub, sidaa darteed way casuuman tahay. Way tijaabinayaan, laakiin doorada dhexdeeda saanay u taallaa. Ayaga dhanna ma ka helayaan oo wayba dhibsadeen. Tijaabada xigto, markaana taageerahana casuuman, waxayna cun rabaan cuntadan oo la dhaho Ecuadorian chocolate, qiimaheedana waa $4,000. Way dhadhaminayaan, aadayn uga helayaan Ecuadorian chocolate-ka. Maqaayadda xigta, Mr Beast markan wuxuu kiraystay maqaayadda oo dhan si uu amnigiisa u sugo. Qofkii raba inuu maqaayadda soo galo wax ka iibsadana $1000 la siina, iska baxaan la dhaha. Cuntada la tijaabi rabana waa mac and cheese joogo $5,000. Waa kana sidii u yaalay ila eg. Kadib waxaa loo sharaxa waxyaabaha laga sameeyey meelaha laga kala keenay oo ah Norway iyo Italy. Way dhadhaminayaan, asna aad ay uga helayaan. Waxay kaloo dhadhaminayaan cheese-kan oo jooga $7,000, laakiin ma ka helayaan dhammaantood, qaarkood xataa fadhigay ka kacayaan. Waxaa la soo gaaray saddexda tijaabe u dambeysa oo ah kuwa ugu qaalisanayay. Suudkaana ka dareemaysaa ujeedid. Ninkan meesha fadhiyana wuxuu ka mid yahay taageerayaasha Mr Beast. Cuntada la tijaabi rabana waa banana Foster, qiimaheedu tahay $30,000. Waxaa loo sharaxa qaabka loo sameeyey, kadibna waa loo keenaa cuntada. Laakiin intaan iyo $30,000 sidee? Aniga ayaabay, idinka sidee dareemaysiin talo? Way tijaabinayaan, aadayna uga helayaan cuntadan. Waana kana rasiidka lacag bixinta ee la eg. Waxaa la imaada maqaayadda u dambeysa oo laga tijaabin rabo golden steak, qiimihiisu yahay $50,000. Kadib waxaa la cunaa ice cream qiimihiisu yahay $100,000. Sida caadigaana waxaa la casuumay hal taageere. Kadib waxaa loo sharxaa sida loo sameeyey golden steakga. Waa kana ila eg sida u yaalo golden steakga. Walle waa hilib kibirka laga baji. Waa dhadhaminayaan. Kadib waxaa loo keenaya waxyaaba kor looga shubo oo qiimahoodu yahay $19,000. Aadayna uga helayaan golden steakga. Daawadayga, waxaa la soo gaaray waqtiga la tijaabin lahay ice cream qiimaheedu yahay $100,000. Waatana waan loo keenay, ila eg siday u eg tahay ice creamta. Kadib waxaa loo sharxa waxyaaba aad qaali u ah oo laga sameeyey ice creamta. Waxaa aad iga yaabiyey strawberryyaashan, mid walba oo kamid wuxuu joogaa $75. Waxaa kor looga sii shubaa waxyaabo kaloo aad qaali u ah sida kan oo $3,000 joogo. Apple juice qiimihiisu yahay $45,000na koraa looga sii shubaa. Qolada meesha fadhisa madaxa weynaha. Youtuberkan wuxuu badinaa dadka uu casuumay, saddex qofoon ka dhigaa. Kadibna waxay bilaabayaan inay cunaan ice creamtan oo aadka qaaligu ah. Kaaga sii daran dhulkayba ugu sii dhacoosaa. Cunow dheer kadib ay cunayeen ice creamta. Waa kana rasiidka lacagta ee la fiiri. Lacagta keliya ee fadhigan ku isticmaaleenna waxay kor u dhaafay $150,000. Asxaabteeda, waa ogahay inaa badankiina caawiyaa bantihiin, laakiin ogaada, adduunka waxaa ku nool dad ka daran ninkan. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.